Munaasabad lagu daahfurayay kala iibsiga xalaqaadka masaajidada oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj ee degmada Galdogob ayaa lagu qabtay magaalada Galdogob. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ciise Xasan Ciise oo nooga soo warama magaalada Galdogob.
Munaasabad lagu daahfurayey dardargelinta xalaqaadka masaajida iyo barashada shareecada Islaamka oo lagu qabtay degmada Galdogob, gaar ahaan masjidka weyn ee jaamica ah oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo awdiinka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka mu'asasada Alminhaaj. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay munaasabadan looga hadlayey xalaqaadka masaajida gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli, wuxuuna sheegay inay socon doonaan xalaqaadka masaajiddu maalmaha Khamiista iyo Jumcada si ay fursad waxbarasho u helaan dadka shaqeeya maalmaha kale.
Ardooyinka, ganacsatada iyo shaqaalaha, oo aan samayno barnaamij xalaqaad ah oo Jimcada iyo Khamiista keliya ku eg. Xamar waxaan ku ogaanay jaamacadaha Khamiista iyo Jimcada keliya la dhigaa oo sidaa looga dhiga. Bal iska dhaafa, Galdogob baa waxaan ku aragnay ee culimmada qayb ka mid ah inay barnaamijkaas wadaan oo dad badani ku najaxeen. Baahida aan diinta u qabno waa baahi xilli kasta oo maanta awalna soo maray aan uga baahi badannahay. Waxaa usbuucan oo dhan iyo bilahan iyo sanadkiiba soo dhaafayba shaqantoodu socotay dariiqaha waddanka lagu aqoon jiro oo la yidhaahdo Shiico, firqaha la aqoon. Hadda Shiica maxaan uga hortagayna? Cilmi baan uga hortagayna, sunnadii aan baranaa uga hortagayna. Dadkeedu Shiica ma lahaan jirin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Daahir Cabdi oo ka mid ah culummada degmada Galdogob.
Yaa ka fiican u mataqaanaa dadka daawada ugu yeedha haddana iyo aan Muslim ahay dad waayo waxa weeye.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadan lagu daahfurayay xalaqaadka masaajidda aqoon-yahan Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, waxaana uu sheegay aqoontu inay tahay furaha mas-uuliyad walba.
Waxaa jira adduunka hadda aynu ku noolnahay saddex qodob oo mas-uuliyad walba oo la qabanayo aysan ka maarmi karin. Saddexdaas qodob waxaa la yidhahdaa aqoon, awood iyo ammaan. Ingiliishku wuxuu yidhahdaa knowledge, capacity iyo trust. Saddexdaas ma kala maarmaan. Iyagoon kala maarmin waxaa lagu hormariyey aqoontii baa lagu hormariyey. Awooddii iyo ammaanadii waxaa laga hormariyey aqoontii.
Ugu dambayntiina munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga guurtida, Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse, oo ku hadlayay afka guurtida, dhankiisana soo dhoweeyey ka faa'iidaysiga xalaqaadka masaajidda.
Waxaa ka hadashay culimmada ka hadashay si fiican oo faahfaahsan. Waxaan dadka ku boorinayaa in wax la barto oo Ilaahay cilmigiisa la barto.
Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Galdogob.